Waxaad tihiin gobolladii ugu horreeyey ee wasiirku soo booqday, kaasi oo ugu kuurgelayo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxa uuna kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda iyo shaqada ka socota. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey isku-duwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo maamulaha degmada ee wasaaraddaasi, waxaana yidhaahdeen:
Wasiir, soo dhawow. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa dhammaan agaasime waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda ee maanta iyaguna halkan nagula sugan. Waxaan kaloon u mahad celin doonaa shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqeeya gobolka Awdal.
Wasaaraddeenu waxay ka kooban tahay laba qaybood, dalxiiskii iyo ganacsigii. Xafiiskii ganacsigu waa shaqaynayaa, team baa jira dhalinyaro oo liisamada ka shaqeeya, shaqaalo badan oo temporary jooga oo isaguna liisamada ka shaqeeya. Guud ahaan wasaaraddu nidaamkay u shaqeynayso, xafiisyada iyo maamul daadejinta wasaaradda inta ugu badan waana soo gaadhay. Xafiiska liisamadu waa dhisan yahay, xafiiska waaxda IT-gu waa dhisan tahay, xafiiska HR-ku waa dhisan yahay. Shaqaalaha guud ee wasaaraddu waa 72 qof. Waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anu waxaan ahay maamulaha kastamka. Kastamka gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay saddex kastam: kastamka Goray Cawleed, kastamka Boorama ee bariga Boorama, kastamka galbeedka. Saddexdaa kastam baan la wareegay maamulkooga. Shaqaalo toddoba qof oo wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal ka mid ah ayaa jooga oo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta safarka ku wehelinaya wasiirka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo iyaguna halkaasi shaqaalaha kala hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Shaqaale intooda badan bay shaqeeyaan oo joogta weliba oo xaadiran ahna. Waan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Awdal shaqadooda sida hagar la'aanta ay ugu soo baxeen.
Waxaad tihiin gobolladii ugu horreeyey ee wasiirku soo booqday, kaasi oo ugu kuurgelayo xaaladda shaqo ee gobolka ka socota, baahiyahaad qabtaan, wixii kaleed u baahan tihiin in laydinka caawiyo, taasi oo qeyb ka ah dadaalada iyo horumarka guud ahaan wasaaradda ka socda.
Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd, maadaama intii dee xilka la magacaabay aanaan weli is arag shaqaalaha wasaaradda gobolka Awdal, horaan u imanin, in horta iyaga laftooda aan isbaranno insha Allah, shaqaalaha isbaranno, runtii kulanno, sheekaysano, shaqada sida wadaan aan ka waraysto, wixii warbixin aanu kala qaadano. Ujeeddada ugu weyn ee maaragtay safarkaygana waa intaas weeyaan. Runtii kolley warbixintaan hayo, xafiisku si fiican buu u shaqeeyaa, aada u qiimo badan, shaqaaluhu si fiican bay u shaqeeyaan, warbixin fiican oo ayaan helnaa si joogtaaba. Inta badan isduwaha gobolka runtii warbixinta uu noo soo siiyaa, isduwihii hore iyo maaragtay uu noo soo siin jiray, isduwahan cusubnay tiimka jooga runtii uu warbixintan ka helo iyo maamulaha kastamkaba. Marka run ahaantii ujeeddada ugu weyn maaragtay socdaalkaygana waxa weeyaan inaan u kuurgallo uun xafiiska.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa wasiirka waxa uu kulan la yeeshay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waqti ay mas-uuliyiinta wasiirka soo dhaweynaya uga warameen xaaladda gobolka iyo ka degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Mudane wasiir, kusoo dhawow gobolka Awdal. Waananu ku faraxsanay maanta inaad annagana aanu warbixin kala qaadano. Filina ma ayana maalintii ugu dambaysan tahay, waxaa laga yaabaa inaan maalmo badan isku soo noqono. Waxaanaanu jecelnahay gobolka Awdal, maadaama uu aqoon iyo nabadgelyo labadaba uu ku caan baxay, dalxiiskiina maadaama tahay wasiirkii dalxiiska, meelo fara badan oo gobolkan ka mid oo dalxiis baanu leenahay. Marka inaad qorshayaashaada ku darsato in gobolka Awdal dalxiisayaasha imanaya iyo meelaha ay ku dalxiis lahaayeenba.
Barnaamijta wasaaradda looga bartay ee ahaa ganacsiga iyo dalxiiskana, in weliba qodobka dalxiiska la dardargeliyo isla qaadanay. Boorama ay yeelato goobo dalxiis oo sugan oo wasaarad ahaan iyo dowlad hoose ahaanba la yaqaano oo dadka ay kusoo hirtaan iska leh. Marka usii soo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Maamulka gobolka uu barisaabka ugu horeeyo iyo maayarka degmada runtii si aad u qiimo badan bay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay u mugaadsan yihiin soo dhaweynta. Run ahaantiina saa ay sheegeen maayarka iyo guddoomiyuhuba, runtii wada shaqayn xooga ayaa naga dhaxaysa annaga ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda ganacsigu ay tahay wasaarad dakhli oo inta badan dakhliga ka shaqeysa, maaragtay liisamada ganacsiga iyo diiwaangelinta ganacsiga. Runtii cidda koowaad ee nala shaqeysa waxa weeyaan waa guddoomiyaha iyo maayarka degmada. Runtii dowladda hoose aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa